Beri beryaha ka mid ah, bini'aadamku waxay sameeyeen tijaabo khaldan, tijaabadaas oo sababtay inay dhirtu si xawli ah u koraan. Sidoo kale dhirtu waxay noqdeen kuwo leh caqli saayid ah. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay ugaarsadaan xayawaanada iyo bini'aadamka. Dhirtu sidoo kale waxay bilaabeen inay burburiyaan dhammaan dhismayaashii ku yaalay dunida. Asbuuc kadib waxaa la inoo sheegayaa 80% dhulkii bannaanaa inay buuxiyeen dhirtu. Waqtiga hadda la joogo, gabar yar oo lagu magacaabo Yuwaan waxay isku dayday inay soo qabsato ey. Meesha waxa yimi aabbaheed Haawa, wuxuuna bilaabay inuu ku xanaaqo. Gabadha yar waxay bilowday inay cararto, Haawana wuxuu bilaabay inuu ka soo daba cararo. Si lama filaan ah wuxuu arkay iyadoo dul taagan dhir haysata dad aad u badan. Haawa wuxuu bilaabay inuu la soo cararo gabadhiisa Yuwaan. Dhirtuna sidoo kale waxay bilaabeen inay soo baacsadaan. Haawa wuxuu ku guulaystay inuu ka boodo qar dheer oo ku yaalay agtooda. Ugu dambayn isaga iyo gabadhiisu waxay yimaadeen dhismihii ay ku dhuuman jireen oo lagu magacaabo Home Nowadays. Dhismaha markay soo galeen, gabadha yar waxay bilowday inay raalligeliso aabbaheed Haawo. Gabadha yar sidoo kale waxay aabbaheed u sheegtay weligeed inaanan lagu jirayn dhibaatadan. Intaas wixii ka dambeeyey, Haawo wuxuu gabadhiisa u xiray saacad uu kala soconayo meel kastay joogto. Gabadha yar ka hor inta aysan seexan wuxuu ugu hambaliyeeyey xafladeeda dhalasho. Ugu dambayn gabadha yar waxay bilowday inay seexato. Intaas wixii ka dambeeyey, Haawo wuxuu bilaabay inuu sameeyo wicitaanno uu ku raadinayo dadka ka badbaaday dhirta. Si lama filaan ah waxaa qaaday hurdo. Isla markiina waxa layna tusayaa dhir soo galaysa guriga. Haawo wuxuu galay xasuuso hore, khaasatan xilligii ay bilaabatay masiibadu. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga, gabadhiisa iyo xaaskiisa Yeeyan waxay saarnaayeen baabuurkooda. Si lama filaan ah saddexdooda waxaa ku xirmatay waddada. Halkan waxaan ku ogaanaynaa xaaskiisu inay ahayd saynisyahanad ka shaqaysa arrimaha dhirta. Si lama filaan ah qoysku waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Isla markiina waxay arkeen dad dhaawac ah iyo sidoo kale dhir baacsanaysa dadka. Waqtiga hadda la joogo, Haawo wuxuu soo baraarugay iyadoo ay gabadhiisa jiidanayaan dhirtu. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo gabadha, balse kuma uusan guulaysan. Ugu dambayn Haawo wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu soo raadiyo gabadhiisa. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isticmaalo saacaddii u sahlaysay inuu ogaado meesha ay joogto. Muddo dheer kadib wuxuu soo galay dhisme mugdi ah. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo iftiin, maxaa yeelay dhirtan waxay ahaayeen kuwo ka carara iftiinka. Dhowr daqiiqo kadib wuxuu meesha ku arkay saacadda Yuwaan, wuxuuna ogaaday inay geeriyootay gabadhiisu. Cabaar kadib sidoo kale meesha wuxuu ku arkay meyd. Nasiib wanaag wuxuu ogaaday meydkan inuusan ahayn gabadhiisa Yuwaan. Haawo wuxuu arkay gabadhiisa oo iska difaacaysa dhirta, balse waxa ka dhammaaday baytariyada tooshka. Wuxuu u soo tuuray tooshkiisa, gabadha yarna waxay bilowday inay isku difaacdo, balse nasiib xumo dhirtu waxay bilaabeen inay soo weeraraan isaga. Haawo wuxuu bilaabay inuu burburiyo derbiyada dhismaha. Ugu dambayn wuxuu burburiyey derbiga, islamarkiina waxa soo gashay qorraxda. Dhirtuna waxay bilaabeen inay kala cararaan. Wuxuu mar kale galay xasuus, khaasatan xilligii ay dhacday masiibadu. Xilligaas xaaskiisu waxay ku dadaalaysay sidii ay uga hortegi lahayd koritaanka dhirta. Haweenaydu waxay bilowday inay isku qasto kiimikooyin. Si lama filaan ah geedihii yaalay gurigu waxay bilaabeen inay koraan. Sidoo kale islamarkiiba derbiga guriga waxa ka soo dhex baxay xidid aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu jiito haweenayda. Haawo wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo xaaskiisa, balse kuma uusan guulaysan. Waqtiga hadda la joogo wuxuu soo baraarugay isagoo ay isku duuduubeen dhirtu. Islamarkiiba meesha waxaa lagu soo tuuray iftiin. Sidoo kale meesha waxaa timi haweenay lagu magacaabo Liimo, waxayna bilowday inay badbaadiso gabadha iyo aabbaheed. Meesha sidoo kale waxaa yimi koox ciidamo ah, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan dhirta. Ciidamadu waxay isticmaalayeen hub casri ah uu ka dhacayo olol. Mid ka mid ah ciidanka oo lagu magacaabo 21 wuxuu isku dayay inuu shido iftiin weyn ay wateen, balse kuma guulaysan. Haawo wuxuu bilaabay inuu caawiyo ninka maadaamuu ku fiicnaa farsamada gacanta. Layrku markuu daarmay, dhirtu waxay bilaabeen inay kala cararaan. Intaas wixii ka dambeeyey, Haawo iyo gabadhiisu waxay u mahadceliyeen ciidamada maadaamay badbaadiyeen noloshooda. Feng wuxuu bilaabay inuu la hadlo saldhiggii laga soo diray ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku ogaanaynaa kooxdan inay wadaan hubka loo yaqaano nukliyeerka, ayna doonayaan inay ku soo xiraan xididka ugu weyn ee dhirta. Ugu dambayn kooxda waxaa loo sheegay inay wadaan howlgalka.
Fen wuxuu u yeeray Yuwan, wuxuuna tusay sawirka gabadhiisa. Wuxuu u sheegay inay geeriyootay gabadhiisu, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu korsado. Hawo wuxuu aad uga xumaaday hadalka Fen. Intaas wixii ka dambeeyey, 21 wuxuu bilaabay inuu fiiriyo xididka ay doonayaan inay ku soo xiraan nukliyeerka. Si lama filaan ah, 21 wuxuu helay fariin sheegaysa dhirtu inay ku soo wajahan yihiin xaggooda. Meesha waxaa yimid dhirta, waxayna bilaabeen inay burburiyaan iftiinkii ay iibsanayeen. Cabbaar kadib, Liima waxay aragtay Lii oo dhaawacan, waxayna kooxda inteeda kale telefoonka uga sheegtay inuu dhaawacan yahay Lii. Si lama filaan ah, dhismaha waxaa soo galay geed u samaysan sida maska, waxaana la inoo sheegayaa geedkan inuusan waxba arag, keliyana uu soo raacayo jabaqda dadka. Lii, Liimo, Haawo iyo gabadhiisu waxay bilaabeen inay ku dadaalaan aamuska. Geedku wuxuu u soo dhowaaday Haawo iyo gabadhiisa, waxayna aamineen inuu dili doono, balse inta uusan taaban ka hor labadoodu waxay ku guulaysteen inay ka dul tallaabsadaan. Ugu dambayna labadoodu waxay la midoobeen Liimo. Kooxdu waxay ku dadaalayeen inay yareeyaan jabaqda. Yuwaan waxay ku dhacday derbi, bahalkuna wuxuu bilaabay inuu soo weeraro. Waxa soo booday Lii oo dhaawac ah, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo bahalka. Lii wuxuu kooxda u sheegay inay cararaan, wuxuuna bilaabay inuu isku qarxiyo bahalka. Haawa, gabadhiisa iyo Liimona waxay ka soo boodeen dhismaha. Cabbaar kadib meesha waxa yimi kooxda inteeda kale, waxayna ogaadeen inuu geeriyooday Lii. Waxay ka naxeen geerida Lii, maxaa yeelay wuxuu ahaa qofka keliya awoodda u leh inuu ka shaqaysiiyo nukliyeerka. Feng wuxuu Haawo ka codsaday isagu inuu mas-uul ka noqdo nukliyeerka, maadaamuu ku fiicnaa farsamada gacanta. Haawo ma uusan aqbalin codsiga, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo gabadhiisa Yuwan. Guwi oo ka mid ah ciidamada wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Haawo, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay keligii danayste. Intaas kadib Fen wuxuu bilaabay inuu u hanjabo Haawo. Wuxuu u sheegay haddii uu qaadan waayo amarka inuu dili doono. Liimo waxay bilowday inay la hadasho ciidanka, waxayna u sheegtay in la iska daayo Haawo. Waxay sheegtay inuu xaq u leeyahay inuu diido waxa uusan rabin. Intaas wixii ka dambeeyey, ciidamadu iyagoo niyad jabsan waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Haawo iyo gabadhiisuna waxay aadeen dhanka kale. Gabadha yar waxa ku dhacay isbeddel, waxayna aabbaheed u sheegtay inay doonayso inay raacdo ciidamada. Waxay sheegtay hooyadeed xilli kasta inay ku taami jirtay inay badbaadiso dunida, sidaas darteed waxay go'aansatay inay ka dhabayso riyadii hooyadeed. Tani waxay Haawo ku kaliftay inuu raaco ciidamada. Ugu dambaynna waxay mas-uul uga dhigeen hubka. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii uu ku yaalay xididka ugu weyn, waxayna doonayeen inay xididka ku soo xiraan nukliyeerka. Kooxdu intii ay jidka marayeen, Stone wuxuu Jiin u sheegay inuu doonayo inuu guursado marka ay dhammaato masiibadu, balse waxay u sheegtay inaysan ku jirin howlahaas. Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Isla markiina waxay arkeen shimbiro duulaya hawada, waxayna ogaadeen tani inay calaamad u tahay inay soo baxayaan dhirtu. Cimiladu waxay bilowday inay isbeddesho, islamarkiina waxa dhacay dhulgariir. Dhammaan dhismayaashii ku yaallay agtooduna waxay bilaabeen inay dumaan. Islamarkiiba waxaa soo baxay dhir aad u waaweyn, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan kooxda. Kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda una soo ordaan baabuur yaallay agtooda. Kooxda intooda badan waxay ku guulaysteen inay koraan baska. Nasiib xumo, Stone waxaa lugta ku dhegay mid ka mid ah dhirta. Kooxdu waxay bilaabeen inay koraan baska, islamarkiina wuxuu ka dhacay dhismaha. Waxa soo baxday dhir aad u waaweyn, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan baska. Baskii ay ku jireen wuxuu ka duulay dhismaha, wuxuuna gudaha u galay dhisme kale. Ugu dambayn kooxdu waxay ka soo degteen baska, dhammaantoodna waxaa soo gaaray dhaawac fudud. Tiin waxay bilowday inay oyda maadaamuu geeriyooday saaxiibkeeda Stone. Fen wuxuu isku dayay inuu la hadlo ciddii ka sarraysay. Nasiib xumo, wuxuu ogaaday meesha inaysan joogin anteeno. Si lama filaan ah, kooxdu waxay arkeen dhisme isgaarsiineed oo ku yaala agtooda, waxayna go'aansadeen inay aadaan dhismaha, balse waxaa khasab noqotay inay raacaan jaranjar dheer oo u dhexaysay labada dhisme. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay go'aansadeen inay raacaan jaranjarta. Qof kastoo ka mid ah kooxda wuxuu ku dadaalayay inuu ka taxadaro naftiisa. Si lama filaan ah, dhisme weyn oo ku yaalay agtooda wuxuu bilaabay inuu dumo. Nasiib wanaag, dhismuhu kuma uusan dhicin jaranjarta. Si lama filaan ah, meesha waxa ka duushay Yuwaan, balse waxa badbaadiyey Fang. Labadooda waxaa hayay xarig aad u yar ayna adag tahay inay ku badbaadaan. Islamarkiina waxaa la ina tusayaa xarigga haya labadoodu inuu sii go'ayo. Fen wuxuu ogaaday isagu inuu siyaadinayo culayska xarigga.
Wuxuu gabadha yar ku xiray xarigga, wuxuuna bilaabay inuu istuuro si uu u badbaadiyo nafteeda. Isla markiina kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay soo jiidaan Yuwan. Dadaal dheer kadib, dhammaan kooxdu waxay ku guulaysteen inay gudaha u galaan dhismaha. Gudaha markay soo galeen, waxay bilaabeen inay hagaajiyaan isgaarsiinta. Kooxdu isla markiiba waxay la hadleen ciddii soo dirtay howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda waxaa loo sheegay inaysan joojin howlgalka. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii uu ku yaalay xididka ugu weyn ee dhirta. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen dhismihii uu ku yaalay xididku. Kooxdu waxay soo galeen gudaha, waxayna bilaabeen inay diyaariyaan nukliyeerka, balse nasiib xumo kooxdu waxay ogaadeen inuusan shaqaynayn nukliyeerku. Hawa, Limo iyo Guwi waxay go'aansadeen inay qarxiyaan xididka iyagoo isticmaalaya miino, balse tani waxay ahayd mid aanan sahlanayn maadaamuu xididku ahaa mid aad u weyn. Kooxdu markay soo galeen gudaha, waxaa soo weeraray qayb ka mid ah dhirta. Si kastaba ha ahaatee, waxay bilaabeen inay iska difaacaan dhirta. Nasiib xumo, dhirtu waxay u dhammeeyeen Guwi. Haawo oo dhaawacan iyo Limo waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha. Si lama filaan, Haawo wuxuu bilaabay inuu dhismaha ka soo xirto hoosta. Wuxuu Liimo u sheegay isagu inuu doonayo inuu isku qarxiyo xididka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay ka taxadarto gabadhiisa Yuwan. Liimo oo murugaysan waxay bilowday inay u soo cararto dibadda. Haawo oo dhaawac ahna wuxuu bilaabay inuu soo qaado miinada soona aado dhankaas iyo xididka. Kooxda inteeda kalena waxay ka daawanayeen kaamarada. Ugu dambayn Haawo wuxuu isku qarxiyey xididka, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu burburay xididku. Daqiiqada gudahood dhammaan dhirtii ku taallay dunidu waxay bilaabeen inay burburaan. Dowladdu waxay aad ugu faraxday dhallinyartu inay ku guulaysatay howlgalka. Yuwan 21, Limo iyo Jin waxay aad ugu faraxsanaayeen inay badbaadiyeen dunida. Sidoo kalena waxay aad uga murugaysnaayeen inay geeriyoodeen kooxda inteedii kale. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.